Aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Cali Yuusuf. Waxaynu wakti kooban soo dhoweyn doonaa kooxda majaajilada oo inala joogta si aynu kelmadaha uga yara nasanno majaajilo kooban oo ku saabsan urur siyaasadeedka Rajo.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Suldaan, bal iska waranoo inkastoo laynagu rariyo haddana waxa weeye waxaa la yidhahdaa lagu sheegay waa la isa sheegay, haddaa lagu fanaaniintu waa dhasmi kara lagu sheegay, laakiin waxba male. Suldaan, bal arrinkaad waday iyo hawshaad waday wax isla garanay, maadaamaynu nahay bulshadii dad ka mid a. Annagu waxaanu go'aansanay ka bulsho ahaan siiba inagu talaynu lahayn, waxaynu hanti lahayn gobonimo. Gobonimadii meel baynu ugu deeqnaynu ku wadnay. Bal maxaad adiguna suldaan ka tiri?
Waxay gaadhay goortii gobonnimo la siin lahaa geesi hanan karaayo ninkii gacanta qaban lahaa.
Alla ilaha haye.
Uma baahna ku raaciyo, uma baahna ku raaciyo, waxaan kala bilaale gobonnimo lafteeduna waxay gaar u leedahay innagaa ka guurtii ninka guursanayay waxa ay guddoonsiin ninkaa inu garanay kadib maygu raaca.
Waa sidaad sheegtay, annaguna waanu kugu raacnaye. Gadaad sheegtay weeyo ku bamooda hadalkii. Aniguna waxaan taa ku darayaa raggan guurka faadee gobonnimo jeclaaday gelbis weeye inantiyo gobonnimo lafteedu iyadaa barashada u gaara. Hadalkii iyo gunaanadkii, taladii iyo go'aankii, gobonnimo weynaynu guurna gaaf uga ciyaarnaa. Ninkay jamatayna hadda waa ninkay jamatayna xaq weeye, waa inaynu gargaar iyo gacan buuxda siinaa. Bal hadda adiguna sareeda maxaa odhan lahay?
Gadaad sheegtay weeye, mar haddaynu gobonimo garo oo ninkii la aqalgeli lahaa gubay. Gadaad sheegtay weeye, garo oo mar haddaynu gobonimo guba ninkii la aqalgeli lahaa ku gorfayna xaajada waa gaday ahaydoo gabadh waa la bixin jiraye. Gobonimaha loo yeelo golaha ragga wada tuban ha ka xulata geesigii.
Alla ilaahay, waa sidaad sheegtee suldaan. Mar haddaynu taladii isla gorfaynay, hamigeenuna meelu ahaa gobonnimo, aynu doonno milgihii sharafta lahayd aynu soo saarno, goobta aynu keenno ninkii ay cogatay ee aynu ku wareejino.
Ay way soo gelbinaynaa.
Namar waa si wanaagsan.
Waarmee kii guhadan saaxiibka ahay? Waaryaa Guhad, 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 abal soo aragtay kuwii xagga ka dhacday?
Wahayaa.
Waaryaa, waar ii waran, ii waran.
Warna ma jirin.
War wixii hawl baan ku hayaa, war cusub baan ku hayaa.
Maxaa soo kordhay?
Saaxiib Guhaadow, gabadhaad jeclayde goobaysa waayahan mid yaroo gu weyney ayaa u soo gogol fadhiisto guursanaya moogtay.
Haa. Haa. Hee. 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 Hayaay yaa.
Waxaan kuri.
Guursanayaa?
Haa baan kuri.
Waar heedhe, inaadeer in badan baa laygu gafaay oo inaa aan dhagar geysto aan gacantaydaa ka baajo ee go'aan kale ma yaallee galka seefta aan ka saaro kolxadkayga xumaa aan ku soo gowraca kaase goobta aan ka helayay intimaa gurigooda kurka haddaanan ka goyn goodaad layma yidhaay. War waa Istanbul Square. Waar hooy hoy, waar yaa may maqlis idhegayso.
Saaxiib,
Maxaa tiri imika? Miyuu siduu yidhi?
war gebgebtaa iska daayo.
Hee.
Adigoo gol xub qaadan gefka aad tirsanayso golahaad la tegaysaaye.
Hee. Hee. Hee.
Bal horta isdejiyo, aniga ninkaagan waa kaa yaabay ka warran.
Dee inaad ahay jacaylku waxa la yidhi dadka waaweyn buu laayaayo islaamihi iyo odayaashii gam. Dee anigu
Qaarna madaxuu kaga dhacaa, qaarna caguhu jacaylku kaga dhacaya. Horta maxaad indhaha kaga badhaqbadhaqsiisaa?
dee 30 baan bes leeyahay, maxaan sameeyaa 30?
Aniga sanad buu hayo, waxaan kuuhiyo si kale noqon gaadhiyo. Aniga saaxiib, horta inaad rabto maxaad waxaan suurtagal ahayn ugu sheekaysaa?
Inaad haddaad adiguna sakaraad tahay annaan sakaraad ahay.
War goobtayna gee, goobtayna gee, waanu ka raqsanaynaaye.
Hay, ma iyadu baad jeceshahay adna?
Gafka war dee horta waxa jeceshu maanu jecel anagu inaan waanu adu markaa yar xishanayna.
Dibay walaal, anigu baad xaasid igu tahay, waxba jacaylo kuma hayee.
War wuu
Ya iska joog inaad adigu.
waa niyo goobta lagu kala baxaya ina geeyo, bal la gaarsii meesha aynu gaadhna daynay. Ma horta niyo maxaad waa niyo waa kaa yaabay ka maye, waxba ku kufan mayna, bal joog niyo kala.
Waayana mari. May waa dhaganayna mari.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Mar haddaan maanta anoo cilmigii soo bartay oo waxaan kuri aqoonso aan gobonimo u tartamaya, maanta waxay gaadheen maanta ee xilligii dhalinyarta. Allah, maasha Allah, magacaygu waa rajo, rajana waa nolosha. Haa.
Waayahay, gabankii la sheegay gurxamayay maalmahan ee gobada caashiqa, ma adigu ahaa ninkan layla hadda waa ninka de ninkii loo sheegayay, waaryahay. Horta adiguna indhahaagu cirkaasuma eegaana, dhulkaba hoos hoosuma eegaana, ninka iskala hadaltay waa.
Maxaa soo wadaa? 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 Yaa la
Gabankii la sheegay guuxayay maalmahan, waaryahay.
Waa aniga.
Ee gabadha caashiq guursanaya maadaa?
Haa.
Waaryaa, isagiiba makanaa?
Haa.
Inaad gaado iyo inaad garkaa ku dhufato iyo inaad gondaha ka qaninto, bal naga garbaxdhee.
Idhegayso kulan waa gofani, waxaan ku odhi may maqlaysaa?
Waa wuu soo dhacdhacday, wuu soo dhacdhacday.
Inaadan garmadoobe doob iyo gudcadaadi mooye, gaba yaroo dabaal baran iyo kurayo kula dadab galo uma qalanta geeyadu. Waar may garatay? Imaka makanaadna leedahay kanaa imaka maxaa noo kaa keenay imaka adiga gabadhan iyo badaha ku soo geliyey?
Ahaa, goodaad iyo guhaadow, gobonimo dagaal iyo gacan la isu qaadiyo, goolaal xabeer iyo ama xoreeya qaaqlay ka guway abuuriyo, guurkeedu waa sharaf. Guddi baa garsoorka ah, ninka guursanayana guddoonsiinaysa garo. Casri baa la gaadho, waayeel gaboobo intuu gabay tallaabada guurdada weydii goortii la siin lahaa gobonimo way ka gudubto, casri baa la gaadhay. Walaalimiina wasax dee noloshan dhex taala walaalimiina wasax. Marka waxba ha degdegina, hana dagaalamee way taa.
Hayaa, hayaa, hayaa.
Waaryahay, shabarwaaqlayta maaragtaa?
Alalaga wagagac ka waaweyn.
Suldaan, goobta waynu joognaa.
Gobonimadu waa tan nimankiis xidxido qof waayo.
Ninkii guursan karayow, goobtan keena, bal noo sheeg waxaad hayso.
Anaa gabadha caashiqe gefka way ku tahayoo gamay maayo jeena lee gursho anige oy haw qaaday
War bal eega, bal eega hadda idinku.
tayar aniga la socotay oo goor isbedeshay xaggaa kusoo biirtay ma garamaayo.
War ka bax baddaasoo kan kan kan.
Haa.
Bal hadda inankana u dhibata waxaa ayaa noo sheegay.
Geesi waayo arago guyaal soo jiraan ahay, xilkana gudan karaaye, gabadha waxaa la siiyaa garmadoobe dhici kara garcileedkaasina goodaadkayga weeye, halaysiiyo gobonimo. Uma baahna biibiile iyo eeg calayo qas magaranaysa.
Haa.
Taasaad keentay.
Warkaaga waanu dhegaysanay, bal hadda ninka kalena.
Horta eeg, waxaa la haddaad fiiso waa dhacdaa moogtay, gebigaagu waa xadhig igu sii daayo moogtay. Hayaay, dadka golaha joogiya ku yahay dhammaantiin, marka hore salaaku, marka xiga gedi hadal anna aan geestayda xaajada xogta aan golaha keenay, gabal soo barbaaro gaadixiye dunido guddigan aqoonta gaar u soo bartaan oo PhD ka gaadhay, gar ayaa mulayno guud ahaan adduunyada gedayda baa hogaamisa. Maanta dhalinyarada adduunyada hogaamisa, gedaydaa hogaamisa. Anna maanta gobonnimo gar ayaan leeya, hadlaysiiyo gobonnimo.
Waa si wanaagsan. Horta anigu waanu dhegaysanay, mabda iyaguna waa meel, balse gobonimo inay hadasho xaq bay u leedahay.
Raggu guud ahaantii guudka waa u siman yahay.
Waa si wanaagsan. Gobonimo waanu wadnay, halkanu geynayna annagaa garanaynaa. Sultan, miyaad inoogu dhawaaqi mise waa ku dhawaaqa?
Maya, anaa ku dhawaaq. Gobonimo waxaan siinay ninkaa dheer.
Gobonimo waxaan ku ognay waa rajo. Rajay guushu raacday, ninkii ooyaya iyo ninkii rafanaya isagaa u taalaa weliwadka.
Sultan, joog joog Sultan.
Horta.
Waarya, Allahu akbar, waar meeli gaari salaadii baa la gelin.
Waa may gaadhin duur, may gaadhin, waa duur, may gaadhin, jeer qabeeyo horta mee saya mee mee jeer jeer. Sultan, horta gobonimo waa guddoontay. Sultan, horta gobonimo mar hadday raacday guushiina joog, rajay raacday guushii soo kuwii soo gabagabowday.
Raacay guushi rajo.
Waa guddoontay gobne. Gobonnimaha raadiyaha uga baqina gaajee inay gaadho qaybkeed oy gurnimada qabiilkiyo gobonimo reer way ka gudubteen dadka taqaanka intaa. Sultan yaa xanuunsanaya. Gobonimo rajay raacday guushi, rajay raacday aan guriga geyste soo galbiyo gobonimo. Haa, gobonimana galbisanaya gobonimo gabadha soo galbiyay.
Aan maxay naga gaadhay? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waaryaa.
Waarya, waa nafiiguma jirto. Laa ilaaha illa Allah.
Waa jacayl waa sidan waxa la kuliyey.
Ilaahay kaale.
Waaryaa.
Waarya.
Dadka qaar bay la socdo gor allaala qoriyo bere boo garawaya ka hor ma arkaysa.
War waa laynooga.
Laa ilaaha illa Allah.
Ninka naagta yaa inaga siiyey ma?
Dee ummadaasi, dee ummadaasi siisay, dadkii la jeclaa baa siiyey waa la yidhahdo waxay.
Yaa saa oy yar oy aad yar oy. Waxaan kumeer oy hadee ilaa markaa dadku waarya.
Waar miyaad waantay waaryaa?
Ma isagii ba aad oy.
Oo masiibaa loo gashay, mashxarad baad loo raacayso, mashxaradaba malaysee.
Waaryaale, waaryaale, dhegeysta, dhegeysta. Waxaa idin keenay horta labadii gacmooddaas laga bilaabo saacadda kowdhaha inaadan mar haddaan guulaystay waa maalin qura eeg inaad mar kastoo gobonimo nin la siiyo labada kale duuma haystaa hareerahay la dhigaan moogtay. Dee tala saddex run waxaa laga qadee u tiriyaa heelen heelen muduba koran. Anigu waxaan doonaya
Intaad gabadha qaadad weliba leedahay anaga weliba garabka siiya.
Dee walahay hambalyeeyo, waa guusha soo hambalyeeyo dhaqankeena ahaan jirtay.
Waa reele.
Haa.
Shacabkan u garaacaynaa waxba haysatayne.
Ha, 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 Ii hambalyeeyo weliba igu duceeye.
Ilaahay cadawaniyo waraaba ilaahay sheekidhu.
Maya.
Amay ka shaydaanka ka naaro. Haddaad carabso weyday, ka carabsada igu ducee, shaydaan ka naaro.
Dhegeyso, dhegeyso, inaad horta hadalka kasku dhegeyso.
Waa caynka.
Imaada reerana maanta rajay raacday guusha soo maaha?
Ilaahay waxaan ku weydiiyey reerkii reeraha kale ku yara badan yahay.
Reerkii reeraha qaar waa hadalay reerkii soo dhista ka hor waa kan goortiiba aniga reerkii
Cudurka laga ordaya ku hadhay weeyaan ee dadka inaga reebay.
Aniga reerkayagu waa qaranka Soomaaliya.
Allah, doon in naga ballaaran. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Reerkayagu waa qaranka Somaliland. Kowdhe, Ilaahay markaad barayso madiibada lama hortaxday, waxaa la qaadaa.
Waar Ilaahay dadka daylaysu doonu wuxuu siiya, Ilaahay madiibad cid waxba kuma siiyee hagafine.
Waar heele.
Gabadha sidaad ku heshay ma irbad baad ku mudday sidaad?
Gabadhu soo maaha.
Rajo wuu calfadee.
Waxa weeye 35 jir baan hay, 30 shahaado haysta, maxay kala ahaayeen dadee?
Oo ilaa maalintaad dhalatay shahaado qaadanaysa ilaa sanadka dhalatay, bal beentahay inaad bal waxaad dhegeysa.
Aan ku kala sheego, waxaan haysatay waaya aragnimada, waxaan haysatay maalgashiga, waxaan haysatay nabadgelyada, waxaan haystaa ugu weyn mataqaanaa qabyaaladana qoonta ka saro raja la yidhahdo.
Allah haysta.
Haa.
Alla waa weynaaye.
Aad dhegayso, inaad waxay naga reebay dadka ee ummadda naga reebay waa qabyaalad.
Waar waa
Koobe, wax maynu qabsan, maalgashi maynu samayn.
Waar waa gar, waa gar, waaryaa.
Haa.
Waaryaa garku ku taagay waaryaa.
Waxaan ku idhi Rajo waanu hibaynay, rajo waanu hibaynay, ralli baan ka nahe.
Waar xabarya niyow.
Rajo
Waayo waxaad yeeshaa inaad reeraha shantaa sano kaasaan joogo inaad caaladda iga daayo.
Ninkana waa sheekho meherka u yaqaan kaale meherka.
Horta dhegayso, sheekha ku wadaay.
Hayga didin, hayga didin, anigu haddaan xaggaaga u soo kacee.
Horumarkii,
Isiga u qabo, isiga u qabo.
Noloshii, barwaaqadii ayaanaad samaynayahay qaylada geerkaaga ku dhiixiixay qof adiga sidii baan ka dhigay.
Yaa safiir.
Haa.
Waaye aniga meelahaa kale xaggeed iga dhigi, xaggeed igi.
Adigu wax ictiraaf ka raadinaysa lacag ictiraaf ka adiguna maalgashi waddanka hordoon.
Ama qofka shaqaynaya waa siga ku waa sida waa.
Haa, saasay ku dhamaa inta laga bilaabo saaxiibeenuna.
Way way.
Saasay ku dhamaa.
Way, saasa ku dhamaatay. Soomaaliya wada jirkeena